Ma og tahay dadka sumcadarrada kuu raadinaya ama xumaatada kuu raadinaya ama hadal beena kaa baafinayo in ay saas u sameynayaan because ama way ku gaari waayeen ama waxqabadkaaga oo kaleyna helin, shay bay kaa dhex garkaan aynan heli karin? Optionka keliya u haran waxay tahay inay xumaato kaa tusiyaan dadka. Macnaheedu maaha in adiga intay sheegayaan tahay. Caqli darro marka maxaa ah? Dhaqankoodo kale inaa yeelatid, aa u jawaabtid, kan u jawaab, kan u jawaab, kan muxuu yiri, kaas muxuu yiri, meel yar aan wax kaa tusiyo. Dadkaasi waa dad hooseeyo, levelkooda u deganaa. Markaa tiraahid aan ku tusiyo meeshaa u deganaysid. Guryahoo kale maxaa ugu hooseeya? Guryaha meesha wasakda biyaha maraan iyo boosaneerada iyo ugu hooseeyo. Meeshaasaan deganaa, waa soo taabanaa, maalin kastaan tagaa, waa soo taabanaa haddaa tiraa, wasakh iyo najaaso iyo uraa kasoo qaadaysaa iyo shayaadiin iyo balaayoo dhan. Hala macaamiloonin faaxishada kan sheega, kan xumaanta sheega, kan hadalka wasaqdaa wada. Maaragtay in aad levelkooda u degatid ama aad dhahdid jawaabaan siinaa ama waa ka xanaaqa, waygay dhaheen, way dhahayaan, way maaragtay xumaanay baafiyeen, waay waxaan igu dhacaan, waa waxaan igu dhacaan, waa doqonnimo. Let go, iska jaf. Waxaas waa wasaq yaroo aana jirin, dust waay. Dustiga indhahaga ma arki karaan, laakiin markuu isku tagtago meel wasaq waa la nadiifiyaa. Pif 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 pif, tirtir. That's the way loola mucaamiloodo. Noloshaadana ku soco, waxqabadkaagii, maaragta, horumarkaagii. Caqliga yuu kaa buuxsamin. Meeshani waa waxaa waaye injinka nolosha waay. Inta markay ku jirta heblaayaa tiri, heblaa yiri, waa la dhihi doonaa. Goormee waxqabadkiina uga fikiri? Waxaas inaan qabsado waay, meeshaas inaan gaaro waay, dantaasaan leeyahay. Noloshu waa ayaamo macduudaad ah, yayna kula qaybsanin qof levelka hooseeya ah. Dhaqaaq kasta iyo hadal kastana ma istaahilo jawaab, sumcadareeba kuu tahayba. Marka xumaatooyinkaas oo kale markii laga aamuso waa jaranjaro kor kuu qaadaysa, qiimay kuu tahay, heybaday kuu tahay. Aamusnaantu waa awoodda ugu weyn, jawaabta ugu xanuunka badan ee qof aad siin kartid. Existingkooda xataa ha dareensiinin inay nool yihiin, inay dhinteen. Ii noolow, ha jegaraynin, miidiyahooga ha fiirinin, dhaqdhaqaaqadooda ha sheegin. Wax alle iyo waxa khayra ku aragto waxaa ilaahu rabbi raxmaanu baarik, lain taada Ilaahay u wanaajiyey. Tub bani aadanna noloshaada ha ka qiyaasan. Meeshuu maraa, maxay samaysay, muxuu ka dhacay, kuma qalmato. Dadka markay level sare gaaraan inay gadaal usoo laabtaan ama ay xumaato u jeestaan waa dib u dhaca ugu weyn oo nolosha ku dhici karo. Marka haddaa waxqabad leedahay, aa wax soo saar leedahay, milestone after milestone gaar. Ilow yaa hoos taagan, yaa wasaqda joogo, yaa deeri ah, iska ilow, waxba kuuma taraay. Noloshaada wanaageeda muraayadaha laga arko, meel kastana ha laga arko. Ilaahayna waa xamdi. Muxuu.